Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararka ugu muhiimsan oo adduunku dhan uu falanqeynayo waxay tahay: ma Trump baa isdhiibi doona maadaama uu dagaalkii, yacni inuu duqeeyo, uu ku guuldareystay oo uu hadda u leexday inuu cunaqabateeyo? Ma Iiraan baa guuldareysan doonta maadaama meel walbaba laga xidhay dhaqa, yacni cunaqabateyntii abid ugu dareer adduunka lagu sameynayo? Laakiin Iiraan imise waddan oo berri ayay leedahay? Ma waxa uu ku qasbi doonaa Shiinaha oo 31 bilyan 2025-tii shidaalka ay ka iibsatay iyo waxay dhex maray uu gaaraya? Ma waxay ka raaci doontaa Maraykan oo cadow ay isku yihiin, saaxiib ay leedahay? Taasna waa khiyaali. Okay, waxaase ugu daran warka maanta, tan ugu muhiimsan waxa weeyaan Iiraan oo sheegtay dal walba oo ka qayb qaata cunaqabateynta waxay u arki doontaa cadow oo wayna weerari doontaa. Waad ogtihiin, inkastoo istiraatiijiye khaldan ahayd inay Iiraan weerarto dalalka jaarka ay fal cudwaani ahayd, haddana dalalka saaxiibadana waxaan dhahaynaa arrintaas uma fiicno inay dhexda u galaan. Xataa Imaaraadku aan isku xunna ha noqoto, annagu burburkooda ma doonayno. Si kastoo ay noogu sameeyeen balaayo noogu sameeyeen, annagu ayagoo kala leenmeena maamulka iyo way kala duwan yihiin shacabka dalkaasna waa dal aan walaalanahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan waa arrin u baahan inaan la dhex gelin oo la dhex boodin oo cid aan ku difaacaynin intaad fiiriso aad gudaha u gasho quwado waaweyn oo dagaalamaya. Iiraan waxa ka dambeeya Rush, waxa ka dambeeya North Korea, waxa ka dambeeya Shiinaha, waxa ka dambeeya dalal badan oo ayaa ka dambeeya. Marka haddii aad cid isku daydo inay dhex gasho, tirahdo Maraykan baa cunaqabateyn ku sameeyey, anna cunaqabateyntii ayaan sameynayaa, dee way ololayaan. Waa tan hadda istiraatiijiyadda khaldan oo dabcan dalal badan ay hadda Sacuudiga iyo dhibaatadii ku dhacday walaalahana Sacuudiga aad arkayseen, oo inkastoo aan aad uga soo horjeedno Sacuudiga in la weeraro oo kooxdan iyo kooxdan Xuutiyiintu amaba de istiraatiijiyadda Shiicadu ay aad u khaldan tahay oo walaalahood u xoog badan yihiin. Dhinaca kale, khasaanada, yani meeshan Maraykanku waxay hadda sheegeen in 40 trilyon oo deen ah lagu leeyahay. Waa hadda 1 trilyon maaha, bilyan kama hadlayo, 40 trilyon lagu leeyahay. Dhaqaale darri aad u xun ay jirto, loo la'yahay lacag miisaaniyad, loo la'yahay Pentagonka in warshadihii ay sameeyaan gantaallo cusub ay sameeyaan, missiles iyo rocketba. Missilesku waa nooca la hagi karo markii la rida, rocketkuna waa kan meeshu ku dhaca keliya, meeshu ku dhaca. Labadiiba yani ha noqdaan. Marka kuwa missileska, marka rocketka kama hadlaya, missileska kuwaasoo dabcan wax difaaca oo dabcan ayagu weerarkooda meelahoodii ay difaaci lahaayeen ayaa marka meesha ka baxay. Markaas waxay noqonaysaa marka inuu bariga dhex dhan iskaga guuro. Hadduu bariga dhan ka guurana, dee Maraykan, Ruush iyo Shiina oo saa u fiirinayay jaaniskaas ma dayacayaan. Waana sababta hadda dagaalka loogu soo waariday bariga, dabcan bariga dhexe, bariga Africa loogu soo waariday, oo haddadan aad arkaysiin lagu bilaabay, la abuuray burcadbadeed, la abuuray burcadbadeedda bacdigeedna Xuutiyiin iyo tan la isku xidhayo oo la doonayo annaga in fuusto naloo riixo, la yidhaahdo Soomaaliya meesheeda iskuma fille, halkanna ay ku dagaalamaan marka Maraykan iyo Israa'iil oo iswata iyo Shiinaha iyo Iiraan oo iswata. Marka waxa weeyaan arrintu waxay maraysaa marka dhibaatada dhinac ka dhacda annaga wayna taabanaysaa. Dhibaatada ka dhacda Maraykan iyo Baashi, hadday cid tiraahdo annaguna xiriirkan u jarray amaba nama soo dhexmarayaan dhaqaalaha Iiraan, nama soo dhexmarsanaysa, hadday dhahdo Iiraan tiraahdo ama Sacuudigu, ayagana waa la weeraraya. Marka adduunku suu u shaqeynaya, xataa hadduu dalku kaa gardaran yahay, waxaa la fiirsadaa maslaxadaada waqtigan la jiro. Lambarada qaar lama garaaco, sida lambaradii waqtigii Serbia aan dhex galnay iyo Kosovo, lambarada hadda Qubrus oo kale oo aan ku khaldamnay, ama lambaradii waqtigii maxaakimtu ay garaaceen ayadoo Itoobiya aysan ku dhicin inay Soomaaliya soo gasho kale. Adduunku marka suu u shaqeeyo waqtiga burburku jira waa inaad garataa. Waqtiga burburku jirto oo uusan nidaam jirin oo dabcan la doonayo justification khalad yarood gasha lagugu soo boodo. Haddoo kale khalad yar haddaad bixiso, waxaa la leeyahay wallahi amniga adduunka Soomaaliya khatar ku tahay. Okay, haddii dal uu yidhaahdo lacagta ma taqaannaa export import waxyaalaha ay iga gataan oo beriga liima soo marin karo Imaaraad, daayaduna way weeraraysaa. Marka waqtiyadan oo kale waa waqti khatar ah. Dagaalkan waxay dhaheen xisaar iqtisaadi irhaabi bay dhaheen, yacni waa cunaqabateen dhaqaale oo argagixisnimo ayay u bixiyeen Eritreanku, u bixiyeen Iiraantu. Saas awgeed qofkii ugu imaada noloshooda waa khatar.
Lanna xaq waxay u leeyihiin inay noolaadaan, ha gardaraadaan oo gardaradoodii hore dalalka Islaamka lagu burburiyey, in Ciraaq lagu burburiyey, waxaas ximaasad darteed ugama leexanayna. Waxaanu ula yara tacaadufna keliya in shuruucdii caalamka la jebiyey, dal Qaramada Midoobay ka mid ah oo dabcan qodobadii cahdigii labaad iyo kii afraad baa la jebiyey. Marba qofkii khaldan dabcan waa laga hor imaadaa. Macnaheedu ma ahan marka ficil kasta oo ay sameynayaan inay saxsan yihiin, kama wado, taas kama wado. Oo wasiirka dabcan waxa kugu filan tiknolojiyadda oo Israa'iil wuxuu yidhi dalkanaga ayay ka duulaan diyaaradaha duqeeya Iiraan, Iiraanna waxay duqeysaa dalalka Carabta. Jawaabta iska garto. Mar kalena wuxuu yidhi marra kuma dhacdo inay annagana weerarto. Tii waxay ku dhiirisay inuu sii dhirido, yidhahdo Turki kuma dhiirato ilaa oo waxaan doonaan samaynaynaa. Yacni khaladkii ay sameeyeen Iiraaniyiintu oo Israa'iil iska dhaadhicisay inay ka baqaysa ayaa waxay ku dhiirisay in ay daandaansadaan Turkiga, oo markii dambena ay cabsadeen, dib usoo noqdeen. Turkigu markuu yidhi waxaan ka qaadaynaa tillaabo. Maanta ma ahan waktigii laiska hadlayay oo aad wax ka jawaabtaan ama aad hadlayso oo idin dhegaysanayay. Maanta waxa meeshaa ka dhacaya Soomaali Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ayay khuseysaa, oo waayaho dhibaatada ka Hormus ka dhacday adduunka, yacni galbeed iyo bariba horta khatar bay nagu taho. Cid ay dan u tami jirto waraa burcadbadeen ayna annagu shaqo ku lahayn, waa annaga fuustaad naloo soo riixayaan Soma dan u ahaan. Hadda meeshan Ilaahay nagu beerayna dee Yurubtii iyo Xumarleed iyo Carabtii iyo waxaasoo dhan bay khatar ku tahay waktigan oo kale. Marka waxaa lasu ilaaliyaa inta la isluuba ayaa waxaa la raadsadaa xulafo aan af ahayn, laakiin tilaabo kula qaada, tilaabo kula qaado oo wixiisu qoolkiisa ficilkiisu isleeyahay ayaa muhiim ah. Adduunkuna hadda wuxuu u jihaystay wakti aan la garanaynin meeshu u socdo. Maraykankiibaa wuxuu yaaban yahay, wuxuu sameeyey garan la, dagaal uusan garanaynin buu dhexgalay, dhaqaalihiisa ayaa burburay, military ahaan buu u burburay, diblomaasi ahaan baa wuxuu noqday isolated. Adduunka sidii hore ma ahan. Imperialismkii uu doonayay ayuu wuxuu hadda multipolar buu aqbalay, tacadud al aqtaab, inay jirto quwado waaweyn oo laga dambeeya. Taasna waxay ku qasabtay inuu markii inuu tago Trump Shiinaha Beijing, oo haddana la sugayo inuu madaxweynaha Shiinuhu halkaa tago, halkaasuu sambaata ka diyaarsanayo, isagoo aad uga welwelsan in laga gudbo dhaqaalaha Maraykanka oo dabcan loo dabcan systemkii financialkii dollarku inuu wax lagu iibsado oo adduunka hadda kasii socdo, oo Afrikaba ay bilowday in la keedsado lacagtii, wadamaduna ay igu iibsadaan Shiinaha iyo Ruushka lacagtooda. Ayaa hadda waxa socda dagaalkan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, amaba huwanta Maraykanka raacan iyo kuwa iyo Iiraan. Haba saxsanaatee dagaalka inay isdifaacda, hana khaldanaato weerarka ay jaar ku geysanaysa, waxa uu wuxuu hoosta ka xariiqi doonaa adduunku dhinaca u jeedsanaya. Ma waxay noqonaysaa dalal waaweyn, mise waxay noqonaysaa in toos u bilowdo dagaal qabow oo lagu fuliya Soomaaliya xeebteeda? Ma waxa ku dagaalami doonaan Bariga Africa ama Geeska Afrika? Miyay ku dagaalami doonaan mar labaad sida hadda muuqato inta xaggaa laga heshiiyo, oo halkan Soomaaliya dabcan ayaa dhulkeeda nidaam ka jiran oo lagu dul dagaalami doonaa, waana taan ka baqaya, mise waa la heshiin doonaa oo nidaam cusub baa lagu heshiin doonaa? Waana baciid. Waxay u badan tahay in meel lagu dagaalamo, meeshaasna Ilaahay kama dhigo meeshanada. Haddii laakiin hadda aan degdegno oon iska ilaalino oon burcadbadeeda ka hor tagno oon dhahna cid walba oo Turkiga heshiis badnala tahay deedara waayaheede baashaneeda noo difaaca, Maraykan soo heshiis midnaan gelin, okay, hadduu waxba noo qaban China aan dhahno. Haddaan taas samayn wayno, wallahi maamul naga go'ay laba iyo laba waxaa iska dhaafatay doona ha go'aan, waxaaba la waayi doonaa raadkanaga. Waayo meeshan hadda Maraykanku uu maraya wax uu ilaashanayo oo dambe male, wax u hadhay male, wax u hadhay male. Meel kastuu ku burburay. Dagaalka hadda uu sameynayo waa dagaalka dabcan meeshii ugu dambeysay oo dabcan economic inuu sanctionka ku dagaalamo. Hadduu tan waaye, tillaabada ku xiga maxay tahay? Adiguba iska garo, fikirkaa nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.